Madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa maanta waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Shiikh ee ka tirsan gobolka Saaxil. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay shacabka degmada Shiikh oo iyagu si ballaadhan u soo dhoweeyey madaxweynaha.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh, sacabka iyo mashxarada kalgacalka leh, ubaxa cas oo dheer iyo hawshaa ilaa xalay ku jirteen, ilaa shalay aa u taagnaydeen inaad soo dhoweysaan wafdigaa heer qaran ah ee maanta magaaladana ku soo beegan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Socdaalka iyagii si kooban, gobollada bariga dadka deggan, miyi iyo magaalo, cirooliyo carruur, culimiyo caamiye, waxay muujiyeen siday u taageersan yihiin ay u difaacayaan ay u ilaashanayaan qarannimada Somaliland. Gobollada bariga waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynahoodoo dhan. Waxaan u sii mahadnaqaynaa, dalku wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka ah iyo shacbigoodii iyo taageerayaashoodii iyo madaxdooduba sida midaysan ay u ilaaliyeen midnimada qaranka iyo difaaca qaranka Somaliland inaynu u midaysannahay. Waxaan ku soo koobayaa, waxaynu muujinnay innagoo xisbiyadii ah, madax iyo taageerayaalba, iyadoo shicibkii ah, midnimada iyo waxay Somaliland u tahay, taasoo cadowga Somalilandna ka naxay, Somalilandna ku farxaday. Intaasoo socdaalka gudihiisu ahaanaya usheena waa laga siin karaadoo galbeedka waxaa ka dhismay maamulka dowladda ilaa isticmaarkii. Caasimaddii waa galbeed, dekadii qaranku waa galbeed, kastamadii qaranku waa galbeed, jaamacadihii waa galbeed. Markaa dadku waxay soo eegayaan ma aha dadka oo ma aha shacbiga galbeedka wax naga haya, waxay u akhriyayaan waar dowladnimadii waxay dee saldhigtay oo u badatay aqoontii, caafimaadkii weynaa, dekadii, caasimaddii, madaxweynihii, ku-xigeenkii, wasiiradii, wixiiba dee galbeed bay fadhiyaane, dadka bariga ee waxu taray haddana waxba xaggaa soo dhaafaya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhigay mashaariic laga fulin doono degmada Shiikh oo ay ka mid yihiin jaamacad laga dhisi doono degmadaasi Shiikh iyo garoonka kubadda cagta oo ay yeelan doonto degmada Shiikh. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray waddo laamiya oo laga hirgeliyey degmada Sheekh.
Waxaan jeclahay inaan ugu horraysiiyo garoonka kubadda cagta oo kan aynu dhex taaganay ah oo dowladda hoose ay dhisayso sanadkan Maaraj wixii ka bilaabma 2019. Qodobka labaad ee aad noo dhagax dhigaysaa inuu noqdo jaamacaddii. Ka saddexaadna inuu noqdo waddo iyadana laamiya oo halkan imika u dhammaatay oo la kulantay sanadkaagii xafiiska kuugu horreeyey.
Mudan madaxweyne, waxa maanta sharaf inoo ah oo guul ah in halkan aynu joogno garoonkii Shiikh oo aynu dhagax dhigayno. Waxaa kaloo intaas sii dheer, maayarkanu JPLG gii buu ka dhisayaa meesha. Inta yare contributionkana waynu bixinaynaa insha Allah. Roog aad iyo aad waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan maayarada kale iyana inay JPLG ga lale JPLG a nolol keeno. Magaalo waliba ku cabanaysay inuu priority-gu noqdo garoon.
Degmada Sheekh saddexda mashruuc ee muhiimkaa ee ay maanta waxna dhagax dhigeen waxna dhameeyeen, waddada ay dhiseen dowladda hoose ee degmada Sheekh waa ku hambalyeynayna, waana lagu ducaynaynaa. Garoonka dhallinyarada ee ay dhiseen isxil saaraana iminka maanta bilaabayaana waa ku hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Jaamacadda degmada Sheekh oo dowladda dhexe iyo degmada Sheekh bay isugu tegayaan iyo gobolka Saaxil saddexda iyaduba insha Allahu iyadoona dhaqsi u hirgelaysaa.
Safarka madaxweynaha ayaa maanta waxa uu gelikii dambe soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.